Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo weyn ah inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan ka sii sagootino garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe oo muddo 3 cisho ah ku sugnaa, magaalada soo qayb galay xafladdii caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii bisha 8-deeda ka dhacday Puntland. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay muddadii yarayd ee uu joogay inuu fursad u helay in uu madaxdii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxdii hore ee dalka iyo dad fara badan oo isugu yimid caleemasaarka inay fursad u noqotay inay halka isku arkaan, oo fursad badan oo hore la isugu helin halka lagu wada helay. Waxaan aada uga mahad celinayaa muddada uu joogay sida wanaagsan ee arrimaha qaranka iyo dalka u yaalay uu u agaasimay. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, safarkan inuu ahaa safar guul ah. Waxaan rajaynaynaa maalmo dambe iyo marar dambena inaan isu soo noqon doonno si halkaa looga sii ambaqaado dib u dhiska dalka iyo horumarinta nidaamka federaalka iyo dowladnimada. Waan ugu mahad celinayaa muddadii uu joogay shaqooyinkii faraha badnaa uu qabtay. Waana rajaynaynaa, insha Allah, maalmo dambe oo soo dhow inuu dib noogu soo noqon doono si uu halkaa uga sii wado howlihiisa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo xildhibaano iyo wasiiro iyo senataro iyo dad kale oo runtii muhiim u ah laamaha dowladda ay ka soo qayb galeen, sharaf gaaray noo tahay. Waan inaga mahad celinayna, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, adiga iyo bulshaweynta Garowe iyo Puntland, runtii aad baan idinkaga mahadcelinaynaa, aniga iyo wafdigayga, sida wanaagsan oo sharafta badan oo waaltinimada leh ee soomaalinimada leh aad noo soo dhaweyseen, haddana aad noo soo weytinaysaan. Runtii waxay ii ahayd farxad weyn. Mar walba aan imaado Garowe waxaan la kulmaa shacab aad iyo aad u fara badan oo bannaanka taagan oo saacado badan taagan, oo haddee Garowe waxay ka tirsantahay magaalooyinka ugu waaweyn oo ugu populationka badan, oo laga yaabo inay 8 saacadood, 9 saacadood bannaanka noo taagnaadaan sugaan. Aad iyo aad baan runtii bulshaweyntaas aan uga mahad celinayaa inay sida sharafta leh oo waaltinimada leh noo soo dhaweeyeen, iyagoo dee laga yaabo inay howlo badan oo muhiima ka soo tageen. Waxaan iloobi karna ma aha. Waa jeclaan lahayn inaan u istaagno oo aan salaamno, laakiin duruufta nooma masaamixin. Insha Allah waktiga soo socdaan imaan doonaa, yaan yeeli doonaa. Maxaa yeelay dee waxaa lagu yaqaanaa markaan arko shacab weyne bannaanka taagan inaan jalboodo oo aan soo dego oo aan dhex qaado oo aan salaamo, laakiin mushkilad ma laha. Insha Allah wakti kale noo ahaanaysa. Runtii sidaa sheegtay, waxaan uga faa'iidaysanay caleemasaarkii walaalkeen aan ku galbinaynay. Waxaan uga faa'iidaysanay in aan howlo qaranku leeyahay aan ku qabanno, oo dowlad goboleedyadii isugu keen dambeysay shirkii Baydhaba, oo xaqiiqatan aan ku ballannay shirka noogu xiga inaan ku qaban doonno meesha la yidhaahdo Garowe, inaan isku aragnay halkan oo aan haddana ballan ku dhigannay inaan isku aragno bisha soo socota Maarso dhexdhexaadkeeda, insha Allah, haddii la yidhaahdo, oo aan howlihii runtii naga hakaday aan dib u soo cusboonaysiino, oo annagoo dalka iyo dadka u shaqaynayna halkaasi wax alla wixii qabyo ahaa oo ummadda danta u ahaa aan ku dhammaystirno, hadduu Ilah yidhaahdo. Madaxweynaha waa uga mahad celinaya runtii, maxaan ku raahdaa, qaybta muhiimka uu ka qaatay sidii loo wada hadli lahaa. Maxaa yeelay waxaa loo shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, looga saari lahaa wax alla wixii mugdi ah. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinaya doorkuu ka qaatay ee shariifka ah. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdana halkan aan imaanaynaa inta aan ku gaarno go'aan iyo wax la taaban karana. Hadday qaadato usbuuc iyo 2 usbuucba, halkaanaan joogi doonaa insha Allah. Waana mahadsantaha, madaxweyne.